Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkan waxaanu ku taaganahay cuqaashii gobolka Togdheer oo ku wajahan arrinta ka socota Somaliland berigeeda, gobolka Somaliland ee Laascaanood. Waxaanu taageersannahay baaqii nabadeed ee xukuumaddu jeedisay, gogashaa nabadda ee xukuumaddu dhigtay ee daraf ilaa ka daraf waddanka Somaliland gogashaa taalla ayaanu taageersannahay. Waxaanu kaloo taageersannahay salaadiinta iskood isu xilqaamay ee fadhiya Oog ee nabadgelyada ku baaqaya, taana waa taageersannahay. Waxaanu kaloo baaq iyagan gaadhsiinaynaa ama aanu doonaynaa inay ogaadaan ama arkaan beesha Dhulbahante, beesha Reer Sool oo ah ummadaannu walaalanahay, derisnahay, inan iyo abtigiinnahay. Waxaanu walaalayaal Laascanood waxgaradka, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, garaadada, waxaanu walaalayaal idinku baaqaynaa baaqaa nabadeed iyo xabad joojin inaa aqbashaan oo nabadda qaadataan. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad iswada dhalay, inan iyo abtigii baynu nahay. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Muslimka midnaba ma aha ergo la diido. Ergo waataynu kala qaadan jiray, waynagii iska ajiibi jiray. Waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa inay ergada ajiibtaan salaadiinta leh ee fadhida gobolka Sool, degmada Caynabo. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad baaqayagaa iyo kii salaadiinta iyo baaq kastoo nabadgelyo walaal inaad ajiibtaan. Maanta dhiigga daadanaya ee islaamka ee reer Somaliland labada dhinacba waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo.
Annagoo ah cuqaashii gobolka Togdheer, waxaanu halkan baaq dheer u diraynaa. Baaqa iyagaas wuxuu ka turjumayaa in xabadda la joojiyo. Wadahadalka ayaa wax ku dhalaan, xabad raggaa ku dhammaada, wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Waxaanu leenahay reer Sool, Somaliland dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Nabadgelyadaa in la taageero oo wadahadal lagu dhammeeyo oo aan la dagaalkaasi dhimasho mooyaane aanu wax kala soo wadin. Nin waliba waa ogyahay, dhib nin kasta waa garanayaa. Waxaanu ku baaqaynaa golaha cuqaasha Sool, waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu ugu baaqaynaa garaadada Sool nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ninka ah garaadki ama ninka caaqilkaah wuxuu ku sutan yahay nabadgelyo iyo mashaaqo kasta oo dhacda inuu kaga shaqeeyo nabadgelyo. Laakiin uma calaamadsanaa xabadride, dagaal ooge. Ninka suldaankaah iyo ninka caaqilkaah midna uma calaamadsana. Waxaa lagu yaqaanay dee malaa dunidii waa isbeddeshaye, waxaa lagu yaqaanay ninka garaadka, ninka suldaanka, ninka caaqilkaa inuu samaha iyo wanaagga iyo dadnimada ka taliyo ayuu ku suntanaa. Waxaanu leenahay taa maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa nabadgelyo. Hadaanu nahay bahda cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanu ku dhawaaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo, xabadda in la joojiyo, in gogosha nabadda la isugu yimaado, in la wada qaato. Somaliland Sool cidda ku dhololaysaa ee gobollada Somaliland ku soo duushay ee ka timi Puntland, ee ka timi Jubbaland, ee ka timi kililada, waxaanu ugu baaqaynaa, waa ka yimi Muqdisho, waxaanu leenahay ee wada waxa aan dalka ku habboonee ku wada, waxaanu leenahay malehidin dalkiinni maaha, colaadii hore ayaa dadka xasuusinaysaan.
Annagu taanu maanta ku dhawaaqna waxaa weeyaan magaca cuqaasha iyo jiifafka. Reerkeennu waa isdili jiray, Somaliland waa isdili jirtay, ilaa badday isdili jirtay. Habeenkii baynu hees isu iman jirnay, way isu heesi jirnay, waa heshiin jirnay. Dhaqankeenna iyuu halka ka guura. Waxaana dhab ah maalintii ina Garaad Soofe la dooranaya ceelka Buuhoodle, yaanina Xaaji Camar Camay ku yidhi aqalkaagii Berberana dad badan baa lahaa muu naga dhiso. Waa runteeda, wuu dumayaa, waa soo dhisayaa buu. Ninka aqalkiisu Berbere yahay ee Burco yahay ee Hargeysa yahay, meesha uu dalka kaga tegayo isagaa yaqaan. Waxbaa qarxay, waxa waa ka xunnahay, Wixii ku dhintay waanu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu jannadii geeyo. Waxa noolla Ilaahay qalbigooda safeeyo, iskaayo soo jeedo. Waa qaybta Somaliland. Haddii wax khaldameen oo ama magac maamul ha ka khaldameen ama magac nin ha ka khaldameen, waxaynu arki jirnay innagoo waxa aynu qoda qabno wada toosinayna. Odayaashii ku jiraan ahaa heshiiskii Gowlalaale, heshiiskii Darnood, kii Qararo, kii Burco, kii Shiikh, intaba idinkaa ka labarwan ahaayoo hogaaminahay heshiiska, ilaa kii Hargeysa ilaa kii Boorama. Wax wada doon iyo walaalnimay ahayd. Maantana waxaan soo jeedinaya caada aynu leenahay inaynu dhimanno naana caano qutaba dabadood la qabaye, cayda iyo ceebtu waxba ma tartee. Waxaan anigu ku baaqayaa Xasanaan nabadgelyada, nabadgelyada intaynu ku helno dagaal ku heli mayna in la qabto. Meel kasta ha joogo qofka reer Sool, isku mid baa waana dhab. Ninkaanu Berbere ka soo wada xidhnay, badda ka soo wada xidhnay, Buuhood la wada marayna, Laandheer wada marayna, gobolka wada leena, inaanaan kala tegin anigu waa hubaaf. Waxaan leeyahay haddii qalad idinku dhacay, qaladka aanu ka garnaqno, guddida aan ka mid ahaano, eedda ciddale aanu saarno, noo jilib dhiga, noo soo joogsada, noo aamusa, noo fadhiista, nabadgelyada noo yeela. Waana mahadsantiin. Afxumaduna waxba ma tar. Innaga teennu waa dhammaanaysaana. Qoladaa waxaanu leenahay colaaddii ha soo celinina. Soomaaliya magaciinuu ku burburay, xukunkiinnibuu ku burburay, maxkamadiinnibuu ku burburay, qabiilaliiskiinnibuu ku burburay, kala soocibuu ku burburay. Ninkas ragga waqooyiya siyaabaha qaar u hadlayaana dee maaha inay si walba laysaga hadlee, si ay wax ku saxgaroobayaan baa laga hadlaa. Arrintaa waxaa laga qaatay samir waqooyi, samir baa lagaga qaatay colaaddii berigaa, samir baa laga qaatay kii dilaya, samir baa laga qaatay. Dad baa u turjumaya iminka tiibaa jirta. Wallaahi ma jirto, weligaana meelay ka jirta. Iminka waan dhex joogaa dadka, Ilaahay inkaar ha igu rido, weli dagaal meel laga hadlayo lee dalkaa dagaal ka socdo, meel heblaha lagu dagaalamiyo, qof loo diraya mir ma maqasheen? Ilaahay nacdala lagu soo dejiyey mananaan maqal. Dad baa yidhahda waa la abaabulayey, baabuurta aad soo martay ciidan ma aragtay? Midna maana arag.
Waanu ka midaysannahay nabadgelyo iyo baaq nabadeed oo ay u dirayaan walaaladood oo deris ahaan iyo deegaan ahaan iyo dalba ka dhaxeeyo, oo reer Sool iyo haddii Alla ka dhigayo ciddii kale ee la qabta ee haddii Alla ka dhigayo Somalilandna. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Waxay baaqaasi uu ku suntan yahay baaq nabadeed weeye. Waa kii salaadiintu jeedisay, waa kii cuqaashu jeedisay, waa mid mar walba aanu ku baaqayno baaq nabadeed. Ciddii kale ee meelo kale kaga baaqdayna jasaakumullahu khayran jasaa baanu leenahay. Waxaanu faraynaa beesha reer Laascaanood iyo Dhulbahante intuba waxa weeye Somaliland danta ka dhaxaysa iyo dalka ka dhaxeeya iyo dhiigga ka dhaxeeya iyo walaalnimada ka dhaxaysa iyo wadadhaladka ka dhaxeeya ayuu baaq iyagu ku suntan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu baaqa aanu jeedinayno ee ummadda islaamkii jeedinayso Ilaahay aqbalo. Salaadiinta waxaanu leenahay baaqa nabadeed wixii dhintay dhintay, wixii dambe aan kaga shaqayno. Cuqaasha saasaanu leenahay, culimada saasaanu leenahay, waxgaradka saasaanu leenahay.
Waxaanu nabadgelyo kaga baaqaynaa shaqaaqada ka dhacday, dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Shaqaaqa maaha, waa dhibaato. Dhibaatadaa ka dhacday gobolka Sool ayaanu baaq nabadgelyo kaga baaqaynaa. Waxaanu leenahay hoggaanka dhaqanka ee reer Sool, hadday tahay isimada iyo hadday tahay cuqaasha intaba, iyo hadday tahay culimada, iyo hadday tahay waxgaradka kale ee ningarboodka ah, iyo hadday tahay guddida 33-ka ah hawsha wadda, dhammaantoodba waxaanu ugu baaqaynaa leenahay halkaa waa maqlayseenoo muddo dheer baa gogol nabadeed tiilay, oog baa la dhigay. Isimadii idinla midka ahaa ee isimadaa la midka ahaa baa ku baaqay, cuqaashi baa ku baaqday, codkar kalaa ku baaqay, meel walba waa lagaga baaqay, xukuumaddaa ku baaqday. Waxaanu walaalayaa leenahay dee nabad wax ka qaalisani ma jiro. Idinkuna waxaad tihiin indhihii ummadda, dhaqankii baad tihiin, nabadoon baa magaciinuba yahay, nabadoonno ayaa layna yidhaahdaa.
Magacaa waxaynu ula baxnay inaynu nabadda kaga shaqaynaa. Waxaan dhaqankeenna ahayn haynoo horseedini. Walaalayaal, aan ismaqallo, nabadda aynu ka wada shaqayno, soo fadhiista baanu dilaan. Reer Sool dhammaantiiba magac kasta ha sheegtee, dee waa dad reer Somaliland. Dalka iyo dadka naga dhexeeya iyo diinta mid cid wax walba waa naga dhexeeya. Waa dadaannu isku mid nahadoo aanu dhaleeyo nahadoo isdhallay. Waa dadaannu isshafeecsanno oo aanu dhinac walba aanu iskaga soo wareegno. Waa dad dalku naga dhexeeyo oo dowladdu naga dhexayso oo wax walba naga dhexeeya. Galabtase waxaanu leenahay u dulqaadan mayna wixii aan reer Soomaaliya lahayn ee dalka iyaga qalaanqal ka wada ee nagu soo duulay. Waxaanu faraynaa dhammaan reer Somaliland in la midnimada la difaaco, la isu taago.
Reer Somaliland ah ee Dhulbahanti lambar 1 u yahay, Warsangeli wixii soo raaca, waxbaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, dhaqankaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya deegaankaa naga dhexeeya. Gurigooda iyo hoygooda Berberay leeyihiin oo Burcay leeyihiin oo Caynabay leeyihiin oo Hargeysay leeyihiin oo Booramay leeyihiin. Meel walba hoygoodiibaa cid ka sheegan karta iyo cid wax ku odhan kartaa midna ma jiro. Iyaga waxbaa naga dhexeeya. Iyaga waxaan leenahay baaqaa nabadeed ee cuqaashii iga horraysaba ay sheegtay, walaalayaal, aakhiruun baynu ku kala hadhaynaa, ifka ku kala hadhi mayno.
Ilaaha awooddale waxaanu ka baryaynaa kuwii laga aqbali lahaa inaanu noqono. Waxaanu jecel lahay wixii qalbigoodu qoyan yahay ee madax dhaqameeda ee Somaliland ee reer Soola ee dhibtaasi cidday haysato aan qiimaynayn. Waa raggii isku midka ahaa, waa raggii meel walba isku doortay, waa raggaas wada garanaya. Wuu isu baahan yahay. Wallaahi wuu dhammaanaya arrinkaas, xilligii Ilaahay u qadaray buu dhammaanaya. Wixii ka hadhaa hadday waxay ku sheekaystaan garan waayaan waa nasiib daro. Haddii ragga mas-uuliyiintiisa lambar waaxidka ah garaadsan weydana waa dhibaato. Waxaana shaqeeya in iminka la yidhaahdo qofka qur'aan akhriya ama masaajid ka kaca tooyaa soo dirtay. Cid Ilaahay abuurtay oo waxna fartay ma jirto. Annaga waxaanu ka hadlaynaa uun dad islaama baa tihi, waxaasaynu isu nahay. Raggii horena iyo cuqaashii iyo jifcaqiladii baa yidhi waxaanu ka naxaynaa. Waanu aragnay sida ay tahay qaxuntigu, waanu aragnay dhibta ay leedahay, waanu aragnay dubjirka, waanu aragnay mata la xambaro astama ka yar baad qaadaa mise ka weyn. Annagu waxaanu leenahay wixii dhacayay dhace. Iminka waxaan macnuhu yahay qofka bini'aadankii markuu wax tirsado inuu xabad ku doono waxaa ka khayr badan inuu hadal ku doono.
Sool, gobolka Sool waxa ka dhacaya nabadgelyo xumada, dagaallada ka soconaya, baaq inaannu ka diro ayaannu qabannay. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka reer: waar nabadgelyadii ha lagu soo noqdo, waar ha la nabad qaato, waar gogol nabadeed baa taalla. Waxaannu baaqa ugu dheer gaadhsiinaynaa madax dhaqameedka, gaar ahaan cuqaasha gobolka Sool iyo Buuhoodleba ka soo jeeda. Wuxuu yidhi Gaariye, kaa dhimay kugu dhimay waa huq. Nin halkaa garaada oo waxaan kugu dhi magacale oo aanan wax ka soo dooranin wuu yar yahay. Aana dadku waa kii idin doortay baannu ka mid nahay. Dadka yagana maanta baaqa dirayaa, cid walba garaadkiibaa u tihiin oo aa u ahaydeen. Haddaba caqligii saliimkaa keenoo ha soo dego oo ku soo noqda oo nabadgelyada gobolka dib ugu soo noqda iyo maslaxa nabadda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.